Kulanka wadatashiga bulshada ee sidii loogu xoojin lahaa qoondada haweenka sharciga doorashooyinka iyo dastuurka ayaa haweenka labada aqal ee ku jira baarlamaanka federaalka waxa ay maanta ku yeesheen Muqdisho. Waxaa doorashooyinka dadban matalaad la'aan ku ah qayb lafdhabar u ah bulshada Soomaaliyeed, maadaama ay haweenku ku yar yihiin sida ay qabaan dadka ka hadla arrimaha horumarinta haweenka, iyagoo sheegay in ay dareensan yihiin in tiir ka mid ah bulshada uu ka maqan yahay golaha. Waxayna haweenkan galaangal ugu jiraan 30% ugu yaraan inay ka helaan dowladda cusub, inkastoo baarlamaanka hadda jira 24% ay gabdhuhu ku fadhiyaan. Maamud Zahro Maxamed Axmed oo ah sharciyaqaan ayaa haweenka u tilmaantay jidka ay u mari lahaayeen helidda qoondadooda.
Nasiib darro waxaa ah gabdhaha baarlamaanka joogo hadday weli Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ila kala yahay, aniga iima muuqato horta inaan meel gaarin. Meesha legislativeka laga rabo in laga qodano waa meeshaas. Waa gabdhihii Soomaaliyeed weli kama go'no oo baarlamaanka joogay inay soo wada fadhiistaan 81-da aan qabno ay yidhahdaan: war annaga Soomaaliyana waqtiga noo haran waqti yar waay, waxaan waa qaban weyn, waxaan waa qaban karnaa, intaan intii shaqaynaysa waa reality aan ka hadalno. Inaan maanta wax go'aan gaarno markaa meesha la tagtiin waa laidinka tari badan yahay, tiyaa idin haysato.
Haween badan ayaa aaminsan inaysan caqabadu ahayn kartida iyo hanka dumarka, balse lagu reebo dhanka dhaqanka, sida ay qabto Batuulo Gaballe.
Sharciga maanta broseeska ugu dambeeya maraaya waa nala duudsiinayaa. Cid noo fadhiisanaysaa ma jirto indhaheenoo shanta ah, annagoo wax naga maqan aan la arag, oo gabar Soomaaliyeed oo maanta aan garanaynin wanaagga iyo waxtarka iyo waddaniyadda aysan jirin in ay soo marto intaasoo brosees oo annagoo ka daba qaylinayna ay maanta aqalka sare taagan tahay. Hadday aqalka sare dhaaftana wax noo yaallaa oo dambe ma jiraan. Yaan dilaynaa? Guddiga dastuurkaana laga qadiyey, guddiyada doorashadaana lagu mataqaana ihaaneeyey, oo waxa ugu badan aan garanayno inay ragga yihiin. Waxaasoo xaqiraada waxay u dhacaysaa ma la ogolo waddankani inuu ka kaco meesha uu yaallo.
Ugu dambeyn kulanka ayaa laga soo saaray warmurtiyeed.
Waa in qoondada haweenka oo ah ugu yaraan 30% lagu daraa hindise sharciyeedka doorashooyinka qaranka iyo dastuurka. Baarlamaanka labadiisa gole iyo labo baarlamaanka labadiisa gole iyo ay xaqiijiyaan qaraarka lasoo saaraya in ay ku jirto ugu yaraan 30%. 3, in qoondada haweenka ugu yaraan 30% lagu daro xeerarka iyo sharciga xisbiyada. Dhaqangelin qoondada. In golaha shacabka 92 xubnood iyo 16 ka aqalka sare ah loo xiro haweenka oo ay iyaga oo keliya ku tartamaan haddii Allah awood la ogolaado. Xisbiyada marka ay soo xulayaan musharaxiinta doorashooyinka ugu qaybgalaya waa in ay dhaqan geliyaan qoondada haweenka oo ah ugu yaraan 30% xubnaha musharaxiinta ah xisbi kasta. 6, si loo xaqiijiyo dhaqangalka qoondada 30% ugu yaraan waa in la sameeyaa guddi u xil saaran la socodka hirgelinta, guddigaas oo ka kooban labada aqal, maamul goboleedyada, haweenka qaranka, gobolka Banaadir, ururada bulshada rayidka ah, xisbiyada, gabdhaha jaamacadaha dhigta, haweenka xirfadlayaasha, gabdhaha ganacsatada, gabdhaha baahiyaha gaarkaa qaba, barakacayaasha iyo gabdhaha kaleba.
Doodan ayaa u dhexaysay ururada haweenka, gabdhaha jaamacadaha, ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, xildhibaanada Hirshabeelle ee haweenka ah, gabdho ka socday xisbiyada iyo xildhibaanada labada gole ee federaalka. Doodo iyo fikrado ayaa la isdhaafsaday inta uu kulanka socday, waxaana dooda inteeda badan lagu lafaguray qorshaha ugu dhow ay haweenku ku baadigoobi karaan habdhiska nidaamka loo abbaarayo dowladda cusub. Inta badan waxaa haweenku lagu dhaliilaa in aysan dadaal u gelin sidii ay u matali lahaayeen deegaanadooda, balse cududan ay muujinayaan haweenka waxay meesha ka saari kartaa aragtidaas. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.